Aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan waddamada Yurub ayaa waxa uu inala wadaagayaa fikirkiisa iyo dhiirigelinta arrimaha ku saabsan in aynu mar walba shacabkeenna usoo bandhigno. Waa Injineer Ismaaciil Rooble oo khadka ku jira oo aan jecelahay in uu ku soo dhowaado Ubaxle Media 24, islamarkaana fikirka uu rabo inuu nala wadaago uu bulshada u soo bandhigo. Soo dhowow, Ismaaciil.
Hadda ayaan daawaday program kaagii ugu dambeeyey, dhowr iyo 20 minute hadda kasoo wareegtay taqriiban.
Waa gartay.
Oo ku saabsanaa runtii guulaha ay Somaliland ku tallaabsanayso iyo guuldarrooyinka uu cadowgeenii sii kumbanayo.
Waa gartay.
Hadday yihiin labada dowladaha Soomaaliya ku hadla, sida adigu u dhigtay, ee bariga iyo galbeedka ama waqooyiga inaga xigay, Jabuuti iyo Soomaaliya.
Waa gartay.
Runtii waa programmada aan doonayno dadkeena miidiyada ka hadla ama ma garanaysaa leh kanaalada dadku dhegeysto inay runtii aada ugu fognaadaan oo isha ugu hayaan.
Insha Allah.
Mid ka mid oo aada u qiimo badan ayaad runtii maanta soo daysay, oo ah kow Ismaaciil Cumar Geele burjuwaasiga xaggaa inaga xiga oo runtii caleentiisii caddaatay, sidaa Bashaar Asadna maalin dhow ku dambayn doona inuu god galo, inuu badda ku dhaco, inuu meel u cararo, in dadkiisu qabto, inuu inagu soo cararo, inagu aynu qabanno, iyadoo islaanta uu qabaa ay magaraysa reer Somaliland ku abtirsato. Laga yaabo inuu Ilaahay inoo soo gacan geliyo. Dee dhib badan buu inagaba inoo geystay.
Xaqiiq.
Dabeedna aynu haddii kale meel ku xidhanno, museum ka dhigano. Ninkaan horta aada iyo aad waa in programmada loogu badiyaa, looga hadlaa. Haddii Allahu ka dhigayo, aad baad runtii uga hadashaad, mahadsan tahay abti. Ninka kale Soomaaliya isna sii dhimanaya xalana looga taliyana, isna programka aada iyo aad baad ugu faallaysay. Waxaana xitaa aada ugu qoslay baasaboortada halkaa la wareejinaye, sidii magaranaysaa hureerkii laleeyahay halkaasaan joognaa, nala soo xiriira, nala soo hadla. Caynkaa waxaad moodaa dawadii madax xanuunka iyo waxyaabaha dadku hadda goor markay xanuunada ay magaranaysaa ay dawadooda waayaan meelaha haa anigaa haya, la xawla walaa quwatin. Waa meesha labadan meeloodee noocaasee tabartaa leh ayaa dadkeena waxna ku kadsoobayaan, waxna moodayaan. Runtii waa daciifnimo aada iyo aada inoo haysa.
Xaqiiq.
Dadweynaha reer Somaliland maanta 34 sano kadib runtii labadaa may kulaaleen, aad iyo aad baynu runtii ayaynu u gaabinay.
Waa run.
Oo dadkeenu ay magaraysa uga gaabiyeen oo meelaan waxba jirin ay wax u moodeen.
Wallahi waa run.
Runtii waxa weeyaan maanta waa inay dadweynaha reer Somaliland isku duubnaadaan, waa inay dalkooda horumariyaan, waa inay cadowga ku fooganaadaan ee aanay iyagu gambar isugu soo fadhiisan. Waa inaynu haddii bidanka labadoodaba waxaanu leenahay waxa weeyaan sidaa iyagoo baabayna u jecel yihiin laa baabiyo. Waxa weeyaan waa taa inaga hooseysana Soomaaliya Etoobiya qabsanaysa oo dee loo dhiibaya, oo dee Etoobiya deli waxay doonaysaa dalkeeda inay dhibaatada ka ilaaliso.
Waa run.
Markaa dee dowladaha dariskana dhibaatay ku yihiin. Markaa dhibaatada Al-Shabaab leh, ee argagixiso leh, ee burcadbadeed leh, dee nin waliba iska muusaya.
Waa run.
Bismillahi karim, inaguna waxaanu qayb ka ahaan doonaa kuwa dhibaatadooda iska muusaya, inaguna ciidamaynu u diri doonaa, aynu dee xuduudaheena iyo dhulkaynu xuduudaha kala leenahay aynu iskaga adkayno.
Xaqiiq.
Ayaa dhici doonta. Sidaasoo kale Jabuuti sidaasi la eg. Aad iyo aad buu programkaasi maanta qiimo u lahaa, waana in badan in cadowga haddii biidanka dhibaatooyinkiisa lagu fooganaado ayay aada muhiim u tahay in kanaalada dunida la hadla ay maaragtay sidaas oo kale ay usoo daayaan.
Waa sax.
Aad iyo aadna waan kugu bogaadinayaa, Cabdiraxmaan Ubaxle, adigoo mar walba dalkaaga iyo dadkaaga iyo haddii biidanka horumarkiisa iyo digniinaha cadowga usoo jeeda, oo aan aad iyo aad anigu run ahaantii kolley ugu xidhannahay, in badan oo kamida reer Somaliland ay aada ugu xidhan tahay. Marka waa programmada qiimaha leh ee la doonayo in ummadda reer Somaliland wax looga faa'iideeyo oo ay noqoto programo laba af leh.
Insha Allah.
Marka Somaliland laga hadlayana in isku xidhnaanteeda iyo wanaaggeeda iyo difaaca dalkeeda iyo horumarkeeda laysugu celiyo. Marka laga hadlayo cadowyada harnaha naga xigana In baaba-ooda iyo hadeegii ducuufnimadooda iyonana waxba ahayn ummaddeena loo tuso, ee loona yidhaahdo, magaranaysa, iska ilaaliya, dadkana loogu wargeliyo, waanay dadku moodin inay dowladda xaggan ka xigaan Soomaaliya ku hadla.
Waa sax.
Waa waxaa nina 25-ka sano dadkiisoo milyan ka yar oo halkaa ku caburinayay. Oo runtii ay xaqiiqdu tahay sidaa uu guddoomiye Cabdiraxmaan ka hadlayo, in maalin dhow uu, magaranaysaa, ay iska qaban doonaan, xaqaa soo qaban doonaan. God madow buu geli, wuu carari, way dili, way inqilaabi, dhibaato inay qabsanaysa layskuma hayo. Waayo daalin kasta oo dulmi gala de waynu ogeen jidkay mareen kuwii ka horreeyey ee de aynu wada garanayno, hebel iyo hebel u garanayno. Qadaafi lahaa, Xusni Mubaarak lahaa, Sadaam Xuseen lahaa, Bashaar Al Asad lahaa, haddii biidanka Cali Cabdalle Saalax lahaa. Maxay ahaydtay, Siyaad Caabidiin, maxaa la odhan jiray? Kii Tunisia lahaa.
Siyaad Caabidiin.
Kii Sudan lahaa, Cumar Albashiir. Waxaa loo majar de aad iyo aad bay, magaranaysa, ayay u fara badan yihiin. Markaa sidaa halkaa labadaa burjuwaasiya Geeska Afrika ku hadhay, Afawarki iyo Ismaaciil Cumar Geelle, inay taasoo kale mudanayaan waa biyo kama dhibcaan weeye. Weliba kaa inagana soo xigay half millionka Soomaalida ah halkaa ku silcinaya, inagana doonaya inuu dadkaa inagu daro. Runtii waxay ila tahay inuu kaa gacanta ku qaban doono inagu.
Insha Allah.
Ilahay inuu soo gacan geli karo, waxba kuma aha. Ilahay inuu soo gacan geliyo.
Waxba kuma aha. Waa run.
Soo maad garan, Somaliland may awoodi waayin mar hore haddii ku duusho soo qaban kari lahayd, laakiin macaasif dadkeena ayaa halkay dalkooda iyo quwadooda arki lahaayeen laba ducufyo dhinacyada ka xiga waxaan moodayo dowladada ictiraafsan yahay oo kaasoo inaga waxba ma haysano. Waxa weeyaan waa falxumo wey. Aad iyo aad buu programkaas runtii aad jayd u ahaa. Kuwa kalena dee waa taa la qabsaday, Xalana wax loogu yeedhinayo. 35 dowladood baa u taliya, dunidaa laga masruufaa. Waxaan waxay yihiin dee aanay jirin oo dhar kama jiro, sharci kama jiro, boliis male, military male, boos male, baan male, sharci male, lacag male, dakhli male.
Waa xaqiiq.
Waxaasa haddana ummadeyni ay xasaa usii eegeysa, waa nothing wey. Marka runtii programkaas aad iyo aad buu iiga farxiyey, aad iyo aad baan kugu bogaadinaya abti, baaraka Allah fiikum.
Thank you.
Halkaa ka wad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad, injineer, adiguna u mahadsan tahay 100%. Fariin muhiima oo aad shacabka reer Somaliland u dirtay si ay dhammaantood dadka runtii accesska u leh inay codkooda bulshada u gudbiyaan, inay brogaraamo noocan oo kale ah runtii ay sameeyaan. Waa ku dhiirigelinaya aniguna asxaabta walaalaha ee saxaafadda ah, inta ay shacabkooda iyo dadkooda xumaantooda ka dhex shaqaynayaan ee hebel baa waxaa yidhi, hebel baa microphone u sitay, hebel ay ka shaqaynayaan, in ay mar walba in aan dhinacyada waxba inaga xigin ee inagu dad ugu wanaagsannahay ay bulshadooda u soo bandhigaan. Taa ayaa waxtar inoo ah, taa ayaa caqliga iyo garaadka dadkeenna korinaysa, taa ayaa dadkeenna u sheegaysa inaynu inagu nahay dal iyo dowlad jirta, laakiin aan dhinacyada waxba inaga jirin aynu sii eeganaa. Sidaa darteed aniguna waan ku dhiirigelinaya walaalahayga saxaafadda ah ee heli karaya inay bulshadooda wax wanaagsan usoo gudbiyaan inay ka ilaaliyaan wax dhegahooda wasakhaynaya, isla markaana ay mar walba labadaa qodob ee uu injineer Ismaaciil inoo sheegay ee uu yidhi midna ha ahaato in marka aynu dadkeenna la hadlayno, shacabkeenna la hadlayno, bulshadeeda la hadlayno, aynu u gudbino fariin ah inay walaala yihiin, wax wada qabsadaan, qaran wada leeyihiin, isu damqadaan, jiritaankooda wada ilaashadaan. Taa aynu u gudbino. Dhinaca kalena, marka aynu aragno cadowgeenna xumaantiisa, inaynu mar walba bulshadeenna u bandhigno oo aynu idhaahno waxba xaggaa inagama jiraan, waxaynu sii eegnaa inagama jiro, wax maxaa la yidhaha ina dhaamo oo aynu quudarrayna inagama jiro. Waa dadkaa baaba'a, waa dadkaa keliya jecel inaynu sida ay u baaba'san yihiin u baaba'no. Ismaaciil Cumar Geelena waa ninkaa dictatorka ah ee dadkiisii nolol xumadaa baday, ee dalkiisii nolol xumadaa baday, ee doonaya in Soomaali oo dhami ay burbursanaato, isaguna uu ahaado ka burburka Soomaali ka faa'iidaysta. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay baa ka qaban doona shacabkaa uu sidaa u gumeeyey, shacabkaa uu horumar u diiday, shacabkaa uu sanaaduuqda iyo khasnadaha ka buuxsaday. Ilaahay baa ka qaban doona isagana. Innagana waxyeeladiisu in badan bay ina soo gaadhaye, wuu heli doonaa abaalkeeda haddii Alla ka dhigo. Shacab ahaan waxaa inoo ballan ah isku duubni, horu socod, khaladaadka dhexdeenna Inaynu si wada jira u wada saxno oo nidhaahno waxaasaa inaga khaldan. Xukuumad kastoo joogta inaynu ku canaanano waxa aynu is nidhaahno meel khaldan bay idinla martay, waxa inoo wanaajisana.